Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawade, halka waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano Midoobay oo doonaya kulamo, iyagoo markaasi ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa socda abaabul iyo shirar dowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira. Waa imisa xildhibaanada dhiman ee doorashada golaha shacabka iyo meelaha ay ku harsan yihiin? Waxaan bidhaamin doonaa iyana xogo aan doorashooyinka ku jejeexi doono. Go'aamo laga soo saaray shir looga hadlayay amniga Jubbaland oo markaasi qabsoomay. Maxaa laga soo saaray? Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan baahin doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada, kuu soo biira, subscribe saara, idinkoo markaasina la wadaagaya saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxaa inaga xasuusinaa inaad markaasi durbaba iminka aada leeg saarto muuqaalkan marka uu kusoo gaaro. Kutlad xildhibaano ah ayaa markaasi wada hadallo iyo shirar u socdaa, kuwaasi oo doonaya inay ka farmaroojiyaan Cabdilcasiis Laftagareen in qof uu isagu wato iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in markaasi laga dhigo guddoomiye baarlamaan. Xildhibaanadan Midoobay ayaa doonaya dagaal siyaasadeed xooggan inay la galaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulamo dhowr ah ay ka socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo markaasi lagu yegleelayo arrimo dhowr ah oo ku gadaaman shirar iyo markaasi aragtiyo laga yeelanayo xildhibaanada. Waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo hardan xooggan oo culus ay ugu jiraan madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdilcasiis Laftagareen. Kutladan xildhibaano ah oo isbedel doon ah ayaa markaasi si weyn uga soo horjeeda ololaha uu wado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana markaasi dhowaan lagu dhawaaqi doonaa kudladaasi magaca ay la baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in isbahaysigan markaasi waxaa qayb ka ahba dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay, sida xoguhu ay sheegayaan, Puntland, Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah Banaadiriga, Somaliland, Hirshabelle iyo Jubbaland inta ka soo baxday inta. Waxaana markaasi lagu wadaa in la dhiso musharax ay kudlataasi wado oo aan hoos tegaynin madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen, si guddoomiye baarlamaan oo markaasi ay ku kalsoon yihiin ay usoo saaraan. Musharax xildhibaan ee la dhisayo ee kasoo jeeda, sida la sheegayo, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan weli la baahinin magaciisa ayaa waxaa markaasi xogaha la helayo ay sheegayaan in loo wado in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay isbahaysigan ka shaqeyn doonaan dhisidda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo sidii golaha dhexdiisa loogu awood sheegan lahaa Fahad Yaasiin oo uu hadda damac ugu jiro loolanka kursigaasi. Waxaa la sheegayaa in hardan markaasi xooggan ay ku bixinayaan markaasi ku aadan arrimaha kudladaasi iyo sidii ay markaasi ugu qaabeen lahaayeen hardankaasi, iyagoo markaasi doonaya in ay soo saaraan xubno ka madax bannaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dagaalka ayaa si toosa markaasi u saameyn doonaa Fahad Yaasiin, maadaama kudladan ay dooneyso in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay ka farmaruujiyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo markaasi si weyn looga sheegayo in Fahad uu markaasi u xubsiibtay in kursigaasi uu soo qaato, sida markaasi la sheegayo, isagoo la sheegayo in xildhibaano badan uu markaasi shukaanso hoosaad oo dhanka kursigaasi ka mid ah markaasi uu la yeelanayo. Waan eegi doonaa kudladaasi lagu dhawaaqo siday noqon doonto iyo haddii ay ka adkaadaan Fahad Yaasiin oo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad doonaya iyo madaxweyne Farmaajo isna doonaya in markaasi uu soo saarto xubno isaga markaasi waa guddoomiye baarlamaan oo isaga dhisa. Waa imise xildhibaanada dhiman ee doorashada golaha shacabka iyo meelaha ay ku hareen? Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland ayaa noqday maamuladii ugu horeeyey ee soo dhammaystira doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana horey loo dhammaystiray xildhibaanada golaha gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Golaha shacabka ayaa ka kooban 275 xildhibaan. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxaana xildhibaano ay ku dhiman yihiin oo keliya maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. Hirshabelle waxaa ku dhiman 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan, waxaana sababta Jubbaland weli ay u dhaqaaqin la'dahay lagu sheegay khilaaf ka taagan doorashada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guud ahaan xildhibaanada dhiman waa 33 mudane, kuwaas qaarkood lagu wado in magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo lagu kala doorto toddobaadkan iminka bilowga ah. 50 xildhibaan oo keliya ayaa dumarka ka ah inta hadda la doortay, waxaana muuqata inaysan weli markaasi dhoweyn qoondada dumarka loo asteeyay oo ahayd 30%. Beesha caalamka ayaa shalay ugu baaqday dhanka kale hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay qabtaan doorashada si degdeg ah markaasi oo aan dib u dhac lahayn. Waxaa si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyaasha in markaasi caqabadaha hortaagan dhamaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan ee ay markaasi ku xaliyaan wadahadal iyo markaasi wadar ogol, si markaasi dhaqsi ah loogu markaasi kalsoonaan karayo loogu soo afmeero doorashooyinka, ayaa lagu sheegay warka markaasi ka soo baxay beesha caalamka. Haddaba go'aamo ayaa laga soo saaray shir looga hadlayay amniga Jubbaland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan uu shir guddoomiyey shirka bilaha ah ee golaha amniga Jubbaland oo ka qabsoomay Kismaayo. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee Jubbaland iyadoo lagu jiro xilli doorasho, sidoo kalena ay fooda nagu hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Golaha amniga Jubbaland ayaa intii shirku socday waxay bogaadiyeen howlgallada nabadgelyada lagu xaqiijinayo ay wadaan laamaha amniga, waxayna go'aamiyeen in markaasi la xoojiyo howlgallada si looga hortago falalka amni darro ah ee xilliyada qaarkood dhaca. Sicir bararka oo dhibaato ba'an ku haya qaybaha bulshada ayay sidoo kale goluhu ku doodeen, waxaana la go'aamiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto sicirka, hoosna markaasi loo dhigo qiimaha maciishada kala duwan ee hadda aadka u sareeya. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Jaamac Axmed Cali Jovane, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda shirka oo lagu soo koobay qodobada hoose. 1, in la joogteeyo shirka amniga si markaasi xogta amniga u noqoto mid xilligeeda la helo loona bedelo ficil. 2, in si degdeg ahi wax looga qabto sicir bararka baahsan ee hadda jira, guddina loo saaro sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha markaasi maciishada ee kor markaas u kacay. 3, in wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalku ay qabato shirar lagu xalinayo khilaafaadka bulshada kala gaaray ee ka dhashay loolanka doorashada. 4, in laamaha amniga ee wasaaraddu cadaaladda garab ka siiyaan la dagaalanka muqaadaraadka iyo markaasi anshax xumada ka dhacda xeebaha loo dalxiis tago ee magaalada Kismaayo, ayaa lagu yiri markaasi go'aanadaasi saddexda ah ee ka soo baxay maamulkaasi Jubbaland, kuwaasi oo markaasi lagu xaqiijinayay arrimaha amniga. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa markaasi qodobka afartaasi qodob, qodobka saddexaad uu yahay mid saameynta doorashada ku qotoma, waana in wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalku ay qabato shirar lagu xalinayo khilaafaadka bulshada kala gaaray ee ka dhashay loolanka doorashada, taasi oo markaasi farta ku godeysa xalinta arrimaha khilaafaadka doorashooyinka iyo in markaasi laysu laabxaaro xubnaha ay tabashadu ka dhex taagan tahay ee markaasi doorashooyinku ka dhexeeyo. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa aada u sii jiitamaya markaasi arrimaha ku gadaaman doorashooyinka, kuwaasi oo aada u sii kacay dhowaanahan. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wajahaya doorashada Garbaharey oo culays xooggan uu ka saaran yahay, isagoo markan riixaya in Ceel Waaq laga dhigo doorasho amaba inay ka dhacdo doorashada kuraasta Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, Garbaharey ayaa ka taagan muran doorasho iyadoo laisu diidan yahay in halkaasi doorasho ay ka dhacdo. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu markaasi foodo ka kiciyey doorashada Garbaharey, iyadoo la sheegay in ciidan ka tirsan kuwa NISA uu gaarsiiyey amaba geeyey magaaladaasi, sidoo kalena maamulkii magaalada uu la wareegay, maadaama jufadiisa hoose ee halkaasi ay degto, isagoona diidan in Axmed Madoobe uu jufada hoose ee Farmaajo uu maamulo, isagana inuu maamusho uu doonayo, sida Axmed Madoobe kol hor uu ku eedeeyey.